Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa indhaha ka lalisay inay dhammaystirto waddada dhex marta xaafadda Cakaara oo bulshada ku dhaqani baahi weyn u qabto una heelan tahay inay gacan siiyaan dowladda hoose, balse waxay caddeen maayarkii ku-xigeenkiisu juuqda gabeen, doonayaanna sida ay tilmaameen inay musuqmaasuqaan lacagtii lagu dhisi lahaa dhismaha waddadaasi. Xaafadan ayaa cagaf la geliyey say marun u helaan waddo ay kaga baxaan wadala'aanta, waxaanay dowladda hoose burburisay guryo badan oo waddadu ku soo hagaagtay, halkay qaarkoodna barakicisay. Waxaanay caddeeyeen bulshadani in waddooyinkii mar lala bilaabay ay dowladda hoose dhammaystirtay, waddadana sida ay sheegeen maayarku diidan yahay.
Mashruucii dhammaa ee dalka la soo siiyey GABLG-ga waxaa kaga soo hagaagtay xaafadda haddana Axmed Dhagax in waddadaa la qurxiyo oo si wanaagsan loogu sameeyo dadka si ay isu socodkoodu u hawl yaraado. Waxaan filayaa bishaa bisheedii sidii loo waddadaa loo qorsheeyey ee loo dumiyey hantidii dadkaas ee guryahaas ee waddada loogu samaynayey ee ay dadkuna uga badheedheen in maca hantidoodu ku burburto, dee waddana loo sameeyo oo ay waddo helaan, wax laga qabtay iyo cid ku soo noqota midina ma jirto. Ilaa maantana sidii ayay dadkiina u daadsan yihiin, oo ninkii ka samray inuu intaa waddada ku daro ama waddada lagu darana uu dib u hungureeyey, dee markii cidi ku soo noqon weyday hantidiisiina la burburiyey. Isla markaa cabasho weyn ayaa ka jirta halkan oo ah in aan waxba laga qabanayn sida ay dawladda hoose mashaariicda waddooyinka ay uga waddo xaafadaha kale ay had iyo jeer ugu daba joogto. Waxaan leenahay, aan u soo jeedinaynaa golaha deegaanka iyo duqa caasimadda, waxaan leenahay shaqadaada gudo oo wixii ay ummaddanu xaq u leedahay u qabo, oo waxaanu leenahay ummaddanu haddii ay cashuurta si wanaagsan u bixiyaan waxa lagaga soo celiyo oo yaan laga dhaga adaygin, oo sida ugu dhaqsaha badan leh waxa looga qabto. Haddii kale halkaa mushkilad ayaa ka soo afweyn, dad daayacan oo waddo daadsan oo aan xuquuqdii ay lahaayeen haddii wax laga dumiyey aan la marin, oo haddii ay ahayd in qaar ay hantidii gurigii iyo degganaayeenba waddadu wada qaadatay aan wax dhulbeddela la siinin. Waxaan leenahay dadkaasi sida dhaqsaa ugu badan le iyaguna xuquuq waxay xaq u leeyihiin ha loo qabto, shaqadeedana ha gudato dawladda hoose, maadaama ay u xil saaran tahay howlahan ay hantidii lagu samayn lahaana gacanta ku hayso hawshan waddadan oo mashruuca dhan ay xaafadda taasi kaga soo hagtay. Waxaan leenahay annagu waxaan idiin soo diraynaa digniin, war shaqadiinna qabsada baanu leenahay, qaranka shaqada u haysaan gudta.
Ceeloo laba ka dhalay qoday, ceelle riiggii Ingiriisku qoday ahaa. Ceelkaasi waxaynu shiinaynu biyo u doonanaa. Waxaan filayaa waxyeello mooyaane inaanay waxtar u tarin xaafaddan dowladda hoose. Sababtu waxay tahay 12 bilood dee sidaa may ahaateen haddii ay wax ka tarayaan. Meeshay dumiyeen wax kasta dad wax ka goosato. Hadday u yimaadaan carruurta iyo meeshay wax ka dumiyeen iyo meeshay wax ka dileen, ma waxbay u tareen mise waxbay yeelayaan dowladda hoose iyo dhulka? Waxaan leeyahay oo aan leeyahay waxba maydaan tarin, waxna maydaan u tarin dadka, dhulkana waxumaydaan tarin, xaafaddana waxumaydaan tarin, waxaydaan ugu tarin maanta ceelka kamaydaan baabisay riigga ah. Maantana waxa weeye bal intaa 12-kaa bilood waxay u wadhnaayeen dadkaasi halkaa ay u wadhnaayeen, dowladda hoose yadaa ka sheekayn doonta. Dowladda sarena waanu u gudbinaynaa, golayaashaan u gudbinaynaa, waxaan u gudbinaynaa daakhiligaan u gudbinaynaa, waxaan u hadlaynaa miidiya, waxaan uga soo hadlaynaa waxa weeye waxay dowladda hoose yeeshay xaafaddan ay yeeshay ayaanu ka hadlaynaa. Haddaanu odayaasha nahay, waddana maydaan samayn. Maanta mas yaroo halkaasoo leexleexanaysa iyo carratuun lagu soo quba waddana maaha taasi oo ugumaydaan talagelin bay la tahay. Kuwa samaynayaana ugumay talagelin inay waddo sameeyaan oo ay sii shaqaystaan. Ayaguna markay intaa sameeyaan waa laablaaban doonaan, Somaliland dub wadda uga samayn maayaan. Kuwaasina fadeexad bay galeen. Kow, waxaannu leenahay, waxaan ku soo koobayaa, maanta ceelasha aad dumiseen $1 milyan baa lagu soo qiimaynaya horta meel u sameeya.
Waddadan la bannaynayey haddaanu communitiga xaafaddanay waanu kala hawlgallay sidii waddada loo bannayn lahaa. Masaajidaa la dumiyey, aqalla dhisan baa la dumiyey. Waxay dadku hantidooda iyo waxooda dhan siisanayeen inay waddo helaan iyo biriij dooxa ka dhaca oo Hargeysa oo dhan iyo caasimadda oo dhan qurux iyo bilic u samaynaya. Ilaa maanta oo muddo sanad ku dhow ah wax laga qabtay ma jirto.
Shirkaddii kontraagga lagu soo siiyey halkaasay ciid kala bixisay, dabeedna way iska tagtay. Markii ay iyadu dee sharkaduhu ma haystaan ciidan, ma haystaan boliis, ma haystaan awood kale ma haystaan. Waxa weeye marka meel ay waddadii siday rabeen ay u socon weydo, dee way ka tegayaan, way ka tegayaan. Marka waxa weeye mas-uuliyaddaas waxaa le dowladda hoose. Dowladda hoose waxaan leenahay cashuurta dadka waxaan leenahay cashuurta ha la bixiyo. Waanu ku taageersanay dadku inay cashuurta bixiyaan, marnaba odhan mayno dadka cashuurta iyo waxqabadku, cashuurta iyo hawshan aanu ka hadlaynaa laba isku xidhan maaha. Annagu cashuur annaga iyagan imika idinla hadlaynaa, imika saaka iyo wiiganba cashuurihii xaafadda ku harsanaa baanu ka hororeynay sidii loo bixin lahaa. Cashuurta waa la bixinaya, laakiin dowladda hoose waxaa laga doonayaa inay dadka wax ku soo celiso, hadday xashiish tahay, hadday waddo tahay. Sariibadihii xaafaddana ay lahayd way wada xidhan yihiin. Tiraba 5 jeer 6 jeer baanu kala hadalnay maamulka dowladda hoose. Wax yaroo aan macno lahayn bay u xidhan yihiin badankoodu. Iyagaa inay awooddii ciidan isticmaalaan ay ahayd, dadka dibadda oggolaaday in lagu xareeyo gudaha weeyi. Marka waxa weeye arrimahaasoo dhan baa jira. Dowladda hoose waannu dhaliilaynaa, cashuurta annagu diyaar baanu, mar horena waanu u bixin jirray, iminkana waanu bixinaynaa, laakiin dowlad hoosaay waxqabadkiinnii aad iyo aad baanu u dhaliilaynaa.
Daba su-aasha isweydiinta mudani waxay tahay, cashuurta mar kasta bulshada lagu dhiirigeliya inay bixiyaan, maxaa shacabka loogu qabtaa? Maxamed Adan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.